Waa run, very big democracy siduu ugu faanayo, laakiin democracygan for whose consumption is it? Democracygan maxay adiga ku tartay? So weli cunaqabateynkii ma ku saarnaa? Democracygan yaa la qurxinayaa? Waxaad qurxinaysaa international community, waxaad qurxinaysaa Soomaaliya, iyada lacag la sii siinaya. Democracygaaganse yacni adiga waxna kumay tarin. Haddana every time you're the good boy, because adigu waxaa tiri, waxaa laygu tiri, maya, ma garanaysid de facto state. Waxaad haysataa adiga qof la yidhi waa foreign minister. Waxaa weeye foreign minister. Look at this. So eeda ma saarayno Cabdiraxmaan Tuur, ma saarayno Ilaa unaxariista, ma saarayno Cigaal, ma saarayno Riyaale, waxaanu saaraynaa Silaanyo. Ala qaarkiin hadda waad barooranaysaan. Silaanyo waxaanu saaraynaa Musabix. Amerikaankia fajacay waxay Somaliland miiska u timi. Bal waalidaas arag, waa kuwii siiyey madax banaanida, haddana waxaa la yoranaya u sacabtuma dadkan oo genocideka ka wada Somaliland. Genocide ka dhacaysa haddadana xaadirka Somaliland. No one has anything. This is a genocide. Marka adaad garatid waxaad tuuranaysaa, waan kugu dhaartay inaad tuuran doontid koofiyadda gashan tahay.
Waxaan u baahannahay spaceyo, ma garatay, Saara iyo Noori? Waxaan u baahannahay spaceyo. Dadku mal meesha waxa laga hadlaya fahmaan. Dadki way confusion baa ku dhacay. Space baa soo gelaysa, wax laga hadlaya garan waayaan. Marka mal spaceyo la garanayo oo waqti mucayana jiro noo sameeya si dadkuna ay usoo galaan. Wuxuu qofka sheekeynay marka qaarkood hataa haddii ay tahay waaxid yani nasiixad iyo hadal caadiya.
Waan iraada mar walba, laakiin waxaad arkaysaa qof oo wax bartay oo isbeddel aad u weyn meesha keeni kara, just one person. Wiilkan yar hadda yidhi, oh, ergeyga hadda lagu magacaabay Soomaaliya, Somaliland maxay ka wada hadlayaan? We don't know. I have no idea. Maybe Somalia, maybe Soomaaliya weli may leedahay muuskii? Ma muuskiya ka go'aya Soomaaliya?
Waxaan rabnaa madaxda inuu weydiiyo waxaas maxaa laga wada hadlaya, yaa garanaya?
Okay.
Haddii laga wada hadlayo, ma soo 100 jeer la hadlay, maxaa la sameeyey? Maxaa faa'iido laga helay?
Okay, good.
Engineer, salaam Calaykum. Horta waan ku salaamaya. Adna iyo engineer aan midh idiin sheegayo, Nurin iyo kulligiin. Waxa weeyaan odayaashan koofiyad baclaha ee dee madax dhaqameedka ah waa inaan dhaafno oo meesha annagu madax dhaqameed ka noqono. Because look, ma is not working. Wixii hore aan samayn jirnay is not working. Meelna gaadhi waa. Dadkan indho iyo dhagaha xidhanna waana ka aragna in ay wadankii iyo kii dee hogaanka u hayaan. I think actually we should start mobilizing ourselves and to take action. Because engineer, waad xasuusan tahay soo maha inaan spaceyadan soo gali jirnay, ka hadli jirnay Isaaq genocide iyo siday noo cuni jireen ay odhan jireen, "Shh, carjuuq dhoo aamusa." We kept on saying genocide markuu mar dhaco mar dambe uu soo noqdaa oo perpetratorskii sidii kuma hadhaan oo kuma tagaan. Maanta waa kaas oo adiga arka waddankeena waxaa ka dhex dhacaya. Waxaa tidhi annagaa is haysano oo berigii hore waa nalagu jiray haysano. Annaka waxaan haystay isku kaaya diray haddaan nahay reer Somaliland waa gaajo. Waan gaajoonaya. Qof gaajoonaya miyuu ka hadli karaa waxyaabo kale ku mashquuli karaa? No. Wuxuu u baahayay marka hore wax inuu cuno, caruurtiina wax usoo hooyo oo u keeno waxay cunaan maalinta. Doonayaan dadkii.
Maskaxdaad jeeda, maskaxda ka gaajoodan dadkana ku sheegay mushkiladda ayna haysata innaga reer Somaliland haddaynu garanayn waxa weeyaan mushkiladda ayna haysata ma ahin mushkilad ahun gaajo mise wax baan u socnaa. Mushkiladda ayna haysata waxa weeyaan innagii baan is aqoonsanayn, innagii baa dadkeennii Dhaqankeenii waxaa ku jira wax ah inqaas alaakhariin daa'iman. Dadku ma arag imika xalay leeyahay anuu space
Engineer, maaha, aan kutuso walaalo. Look, waxaan ugu dhacay dhaqankeeni even wuu guurayaa, wuu sii socdaa. Iminka ma lahayd gabadh waa inta aniga iga dhaaftay, cayday oo reerkeedii gaadhay oo tiri waa reer hebel oo bla bla bla. Dhaqankeenii walaalo waa la saameeyey, waa la damage gareeyey.
Sara ku sheegay walaa dhegeysa. Eeg, waxaan ku sheegay dhaqankii ma ahayn dadkan meesha ku jira qaarkoodna waaba ka sheegay. Waxaan dadkan malaha waa dad waxba allin waxay adduun ka qabtaan ma jiro. Waxa waa dad nolosha ka dhacay baan qaarkood siiyo, sababtoo ah wallaahi billahi baan ku dhaaranaya saddex, wallaahi billahi baan ku dhaaran saddex iimaan oo aroorna. Yani waxaan qof aan imika saasoo kale aanu dadaan isnaqaano, sidaan isku baranay oo dee ixtiraamku naga dhexeeyo, Somaliland daruur naga dhexayso, wax kale naga dhexeeya, ayaa iyagoo space ku haysta nin iska fiican, weliba doctor bisket, doctorna ah ayuu ku leeyahay title doctorna wuu wata, ayaa iyagoo meesha isku haysta markaa soo dhex geli walaa waxaan niyo anigu aragtidii baa ka dhigtay. Waxaan ku niyo waxaas ma shaqaynaysa, saas waa saas aragti shakhsiya. Wallahi wuxuu igu jawaabay saare ileen imika waan ka fikiray ninkan waa imika hadduu Quraan akhriyayo, space kastoo Somaliland ka akhriyayo, ma yani mustaxiil maskaxda iska bedesho, leanno caqligiisa mar keliya qofka la arkaa, ma garata. Wuxuu igu yidhi war anagu aabbahay u taagla buu aabbahayna aabihii keenay, aduu meesha ka baxa buuri. Wuxuu u jeeday meesha yani labada nin oo labada dhinac adu midna matiida ka bax bay buuri. Ma ninka raba inuu cisho kasta muxaadarada iga siiyo Somaliland, aniga visionka Somaliland waa saas iyo sidaas sidaas ya space qof Somaliland ku hadlaya taxamuli karo oo mabdiisa qabiilkiisa inuu ka hadlo maahine inuu support gareemayan wax kale space u jirin. Dee walaa runtaa kuu sheegaya, kuwaas anigu imika ninkaa faqash laaya meesha ku qortay, anigu kuwaas laaya baan isku bixinaya imika, ma garata. Waddankan ma qaadi karayo qof caqligiisu intaa leegyahay. Runtaan ii sheegaya, wallahi anigu kuwaasaa imika anigu karbaashaa baryahana hadday aragteena meel karbaashaya waddankan iyagu Muuse Biixi iyo cid qald, wallahi cid qalda ma jirto. Imika runtaan ii sheegaya, waxa qalda waa dadka. Dadkan waa inay fahmaan oo ma la fahansiiya ama saa tiri inagu salaadintan caqlin cusub la sameeya, ama dadkan waa inay fahmaan 2023 waxay rabaan in soo socdaan. Haddii kale yaan cidna la qabsan, yaan cidna la odhan uu qaldan yahay ma ama Muuse Biixi iyo ama Kulmiye, Xisbi Wadani, baaya qaldan, yaan cidna la sodhan. Innagaa qaldan. Islaax daat baan u baahannahay. Dadkeenu waxay u baahan yihiin cod cad in loogu sheego. Mushkiladdu ina haysata waxa weeyaan 90% waa dadkeena. Nin dhan baa kama aamusi karayo. Dagaal dhan ba reer Soomaaliya ka dhex dhacaya cashan wax yaroo qabiile, laba reeroo meel iska rab taaganayo. Waxaan ka hadlaya waad garanaysaa. Wax mid baa intuu soo galay shay waan spaceka maxaad ka qabataa reer hebelkaas joogaan anu dadka ma mid kasta ma profilekii markaan u garan weligii waan ku aqaanaa Nuuriin iyo Saarima waxaa tiin maxaa baray Somaliland inaad tiin uma aqaanaa weligii. Isaga maxaa isa laakiinse ku kalifay inuu dadka spaceka ku jira qabiilkooga dhan soo ogaado? Marka runta haddaan isku sheegno walaal, mushkiladeena haysto waxa weeyaan dadkii fiicnaan way xishoonayaan oo kama hadlaan oo ma yidhahdaan stop qofka waxa oo qalday. Dadkii kalena waqixaanan xishoonaynaa, jur'ad buu helay inuu wuxuu doono xaggaas soo gelaya, cidu doonuu jiiraya. Haddaad rabtid Somaliland maanta inaad qof macruufa noqotid, waxa doonta ku hadal, taasunbay taa unbay ka gaadheen meesha. Qofkaa doonta jiir, cidda doonta ku hadal, waxa doonta wadaniyo. Dadku qaarkood maahan saas, way xishoonayaan dadku. Imika adigu shaqadaas kaas adna qofka shaqadiis kaas noloshiisa ma haddana Somaliland baa rabtiin wax siisiin, waxbaad u sheegaysa. Marka wallahi waad naayxana marka arko qof sida aad noo kale tira research baan soo sameeyey, waxaasaan akhrinay, waxaas waxaa jira, waan xishooda. Waxaan niyo dadkan keeb shloon baan aslan ba anigu yani criticize garaynaya iyadoo waxa aliyo waxay soo research samaysay anigoo waxba soo sameyn. Dadkina hayso waa kaa dad buu qof wax keenaya, afkaar wax ka soo shaqeeya, wax buu haya. Qaar aan waxba aliyo waxay ka ogeyn ba xagga la soo gelaya, markaasay kuleeyihin kuwana waa wada Kulmiye. Maahan Kulmiye heega wada TV korona waddankayga wada maxaa heega maahan heega mawduuc dadku, laakiin dadku waxa adigaan qaadan karayn afkaar kale oo ka duwan waxa kugu xidhan ee WhatsAppka reerkiina iyo qabyaalada lagugu soo reerkiina keliyaba ma dhaafi kartid. Soomaaliya iska dhaaf, ma dhaafi kartid. Ka daranna iminka waxaaba noo soo baxay waxyaalo kale. Qaar waxaad moodaa inay jannadii iyagu oo keliya ay cid kale inay wax yaqaanaan maahan, iyagu wax kasta yaqaana, mushkilad kasta ka dhigay waddan kaalay, waddanka kaalay, inagu waddanka hagaajiya darabtid. Waddankan ile Muuse Biixi male, adigu hebelna male, annagaa wadale. Kaalay haddaad aragtid salaad caaqilad, haddaad aragtid ka fiican kaalay waddanka. Haddii dadku runtii isku sheegeen in fiican isbesida in fiicnay magala saarsaaraya dadku ku wada sheekaysan Wada sheekaysan jira ma jirto iminka. Markaba waa la iscaayaya, waa la is haystaa. Waxaad arkaysaa bahashan oo hoos usoo dhacday oo 24 saac la is haysta darafkan oo hebel iyo hebel iyo niman waaweyn baad arkaysaa oo reer Somaliland oo iska kaga dhigaya oo wada fiican ood garanaysa. Spacekii saacaddan baad eegaysaa, one hour and a half malaha gaaraysaa. Waxay ka hadlayaan waxa weeyaan Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo waxaa intoon bay ka hadlayaan. Wax kaloo ummadda u sheegayaan ma jirto iyo wax kale. Marka hala yaabina, madaxda meesha joogta way wareereen, jannaday ku gelayaan baan uba qabaa wallahi. Waxaa doontiin ii sameeya, heega ii sameeya, laakiinse anu mar hore waa sheegay, haddii adig respect, full respect sii weydid waddanka iyo madaxda waddanka iminka jooga, ogow nin kastoo madax waddanka ka yimaada wuxuu noqonayaa heego, wuxuu noqonayaa kii xumaa, wuxuu noqonayaa kii la caayayey. Kamana baxayno mushkiladahayna haysta weligeed. Marka waa in la bara naftaada, waa in edebta la bara nafteena, aan dadkeena runta u sheegna. Wala wallahi dadka kale inta dibad ka difaacin, ka difaaca dadka waddankeena sumcadda ka xumaanaya mise dadkeena isku diray ama dadkeena sii kala fogeynaya. Kuwaasaa u baahan in lagu jihaado iminka.
Aan ku noqono.
Waa laydinku dhex jiraa. Ya topic aan ku jiro aan ku noqono, laakiin engineer, waa laydinku dhex jiraa. A lot of people isku sheega inay Somalilanders yihiin, Somalilander maaha. A lot of dad baa jira shaqadoodu tahay in ay adinka, aniga iyo adiga isku kaayo diraan hadday possible tahay. Haddii kale aniga iyo adiga nagu mashquuliyaan inaad adiguna kabahayga eegtid, aniguna kabahaaga eego, after thatna iscayno. So waxaana doonayaa inaan naga mashquuliyana oo waxaana ka hadlayno waxa weeye waddankeenii waxaana wadooyin u lahayn, sharci u lahayn, aanad waxba u lahayn, dad kalena kugu mashquulinayaan. Maxaana loogu soo dhex tuuraya nin annagiina dilaya maanta Laascaanood ciidamadeeni ku dhex dilaya baa lagu leeyahay waxa weeyaan waa irir sabaalaan isku nahay, walaalaan nahay. Kadaabun ashir weeyaan, beenawaas isagaa ku jira ku dilaya inamadeena, ku dilaya Laascaanooda, waddankeena soo weeraray. Laakiin waxaa la doonayaa aniga iyo adigana nalagu qaybiyo oo adigana iyo aniga nala kala fogeeyo, because isagaa i dilaya, dadkaygiina ku dilaya Laascaanood. Dadkeenii meeye? Dadkeenii reer Laascaanood way qaxeen oo waa laga eriyey waddankoodii, waddankoodii waa laga eriyey, dhulkoodii waa laga eriyey, meel bay refugee ku yihiin. Halkiina way ka daba tageenoo waxay yidhahaan annagana refugee campkaan nala qoro, Maraykan baa nala geynayahay. Waxaa la yidhi refugee, even refugee campkii way kaga daba tageen oo waxay keeneen reerahoodii, waxay yidhahaan isqora. This is what's happening. Realitygu waa halkaa. Realityga waxa weeyaan waxba laguma ogola, waxaa laguma doonayo inaad been lagu sheegana waa la doonaya. So this is our topic. Let's go back to our topic, which is very important. Waxaan ugu dhacaya
Bas saaray gaba cidda ka bixi walaal, waxaan kaga tegaya waan samaysano inagu xisbi Somaliland aan samaysano oon joogin, ma garatay, oo hawada iska joogo dad wax qof kastoo raba inuu waddanka wax u qabto oo garan la siduu ugu qabto. Qof kasta waan arkay dad baa iska hadlayo korin, maasha Allah, dadka afkaar fiican. Qof kasta waa in la sameeyaa platform mise meel mise xisbi mise organization dadkan raba inay waddankooga wax u qabtaan laakiinse aan garanayn si u qabtaan, meel ay ka sheegi karayaan. Taasoo kale in la sameeyo weeyaan meel yani xisb maaha siyaasiya, laakiinse haddaad rabto waddankaaga wax.